Waddan qabowna waad ka timid, xaalad kululna waad noogu timid.
Horta waan hubaayo, haddii xaalad kulule jirtay, hadduu xaafadda Axmed soo galo, dhowaan barafaa ka daaye.
Malaa hadda wuu da'ayaa.
Kula hadli karaa?
Waa la hadli kartaa hooyo, laakiin martida sharafta leh marka hore salaan.
Waan salaamay.
Haye, waa idin soo noqonaya insha Allah. Ku socdeene dharkiis ka soo bedelo, soo bax.
See iigu imaanayaan? Ani maba aqaani.
Adiga inaad taqaano muhiim ma aha, ayaga ayaa ku soo sahansaday ee jaqjaqadaa kaa badatee, dharka iska soo bedela, soo bax.
Way ku soo saansadeen maxaa ka wadaa? See ii soo saansanayaan? Ani deegaan la degi rabo ma ahay. Maxay rabaan?
Wiilka iyo aabihiis way ku soo doonteen, anna waan ku bixiyey.
See ii bixinaysaa hooyo? Aniga waxbarashadeeda maba dhammaysanba.
Naa afka lagu gooyey, martidaan hay maqashiinin, bilaa dhaqan baa tahay, soo bax.
Hooyo.
Haddaan hooyada ah oo ducadeeda doonayso, waxaan ku iraahdo waa inaad yeeshaa. Waad aragtaa xaaladan ku sugana, baktiga ayaa noo xalaala, dadkaana waa dadkii nolosheenna wax ka bedeli lahaa.
Xaaladda ku jirno Ilaahay lee naga bixi karo. Sababtaa wax u baranayn inaan noloshan ka baxnaa rabe oo shaqo fiican helno.
Markaad wax barato, yaa dhintay yaa nool waayo, fursadaana hor taalo.
Subscribe noo saara, like noo saara, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku falanqeyneynaa musalsalkii Noloshii Daahsooneyd. Maamadan gabadheeda yacni waxay siisay nin oo ku qasbaysaa. Ninkaana gabadha waa silciyaa, gabadha soo doontay ninkan, ninkani gabadha soo doontay isagii aabihiis. Maamadana way siisay weliba iyadoon aabaheed ka amar qaadan. Gabadhii waatana way imaatay, way yaabantahay, hooy dadkan maxay yihiin? Naaday ku doontay, kusoo doonteen baa layidhi, isdiyaari, soo dharka soo bedelo. Ayada wax leedahay anaa wax kuu baranaayo. Gabadhan kale waa walaasheed, waxay raadsatay shaqo, way heshay shaqadii, way ku guuleysatay. Prank ayaa lagu sameeyey qofkan, shaqada qofaan helin baa la iskaga dhigay, waa laisku murugeeyey, laakiin dib baa looga sheegay inay shaqadii u heshay. Gabadhan waxay leedahay kaale qadaday bar Sahro, Sahro qadaday bar bay leedahay sida loo kariyo cunto macaanidaadaa rabaa, saa cuntada u karisaa ka helay. Ayana waxay ku tiri qiyaasta weeyaan dhadhanka cuntadu ee ma ahan gacan macaane. Cunug yarka eeda siisaamadeeda ii sheeg buu leeyahay. Ayadana way u tilmaamaysaa, inkastoo ka xishooda inuu eeda dhaho hooyadiisa ag taagan, kadibna hooyadiisa tiraahday waa dhihi kartaa. Kani waa tuugii soo furtay telefoonka gabadha, gabadhii telefoonka kasoo qaatay oo daadaawanaya indha adagka, laakiin gabadhii wuu ka helay. Wuxuu rabay inuu ninkan ka gado, laakiin ninkan waa dukaame, wuxuu leeyahay meel mobile, laakiin waa dadka telefoonada celiska iyo waxaa kala habaysta inuu ka gaduu rabay. Laakiin fiidiyoyada gabadhu waa daawanayaa. Ninkii rag ahaa isagii jacayl baaba galay, gabadhi saas uu ku jeclaadayba. Hadda gabadha telefoonka ka furay wejigana iska xumay, waa ka faraxsane. Xagee u raadinaa qoftan? Waxay raadinaysaa dhakhtarad, waxay raadinaysaa dhakhtaradina way maqan tahay. Waxay ku khasbaysaa dadka inay dhakhtaradii timaad lasoo waco. Halkani waa meeshii shaqada ay gabadhu kasoo doonatay. Sahra walaasheed baa halkan shaqa kasoo doonatay, shaqadii bay raadinaysay. Waatan ayadoo soo baxday, ayaga dhanna way ku wada caamiranayaan. Waxay leeyihiin way murugaysan tahay, wejigeedan ka arkayn inaysan shaqo soo helaynina, laakiin ayada waxeedu waa prank-gii. Kana wuu ku qarxiyay, wuxuu yidhi booska idinka isku raba miya, idinka gabadha saas ku dhahayee, maxaa gabadha saas ugu leedihiin? Laakiin prank bay ahayd waxa dhan. Gabadhan waata wiilkii xataa prank-gii bay ku samaynaysaa, isagoo yaabay indha taagtaaga soo haray, ma helmiya, maxaa gudihii ka dhacay babababa? Laakiin waxaa lagu dhahay prank baa kugu sameynaya. Maamadan wiilkeeda ka maqan way u weynaysaa, laakiin si kadisa waxaa albaabka kusoo galaysa gabadheedii. Markay soo gashana way ku xanaaqaysaa, kadibna gabadha way sasabaysaa, waxay leedahay hooyo macaan, waxaan dareemayaa inaad ii baahan tahay. Habbayna siinaysaa gabadheedii, ayada isu siinayaan. Halkaasna waxaa ka dhacay yaro qiira. Gabadhi waxay soo wacday Sahro, waxayna u sheegtay inay shaqadii heshay.
Sahrana aad ayay ugu faraxsan tahay. Waxay leedahay walaashay, haddii aadan aanan yacni adigii la dhalan lahayn heerka ma gaareen. Adigana waxay leedahay adiga iyo walaal, adiga aaba dartiin ayaa guriga ugu soo laabtay.
Sababta ayada iyo hooyadeed islama hadlaan, waxna iskuma darsadaan Sahra iyo hooyadeed. Gabadhana aad bay uga mahad celinaysaa. Waxa u imaan albaabkii ful soo garaacayaa. Kadibna Sahra waxay damacaysaa inay ka fudho, laakiin gabadha kale waxay dhahaysaa iska daa, aniga ka furaaye. Kadibna wuxuu noqonayaa wiilkii gabadha dumaashadeed ahaa oo shaqadana soo siiyey Sahra walaasheed. Wiilkan waa wiilkii shaqada soo siiyey Sahra walaasheed. Sahrana wuu jecel yahay, laakiin ma oga inay gabadhaasi iyo Sahra isla dhasheen, warna uma hayo. Laakiin markii tiraahdo gabadha cabitaan maxaa kuu keena, wuxuu leeyahay Sahra taqaana cabitaankayga, Sahra ii keenaysa. Oh my wow. Kadibna sidii bay Sahra ugu doonaysaa cabitaankii. Halkan wiilkani waa kana meesha taleefanadu keenay, taleefankii inuu iibiyuu rabaa, laakiin weli go-aankiisa ma fadhiyo. Telefoonku rabaa inuu gado. Wuxuu raadinayaa ninkii kaleeto oo lasoo hadlayay oo taleefanka uu ka gadi lahaa uu raadinayaa, laakiin weli too ma uu imaanin. Wiilkii waxaa lagu yiraahday uu maqan yahay, wax yar kadib sug. Waa kan wiilkii u yimaaday. Keen telefoonka kaa gaday buu dhahay. Saaxiiba kan jacayl baa galay, waa uu diiday inuu telefoonkii gado. Gabadhiina xoogaa uu ka yara naxay, wuu diiday inuu telefoonkii gado. Ma gadaayo buu dhahay, telefoonka iskama iibinayo, waa iska daayay inuu iibiyo, khalaas. Kadibna Sahra waxaa lagu dhahayaa u keen biyihii bay keentay, cabitaankii bay wiilkii u keentay. Sahro sidiiba wuxuu ku tiraahday fadhiga soo fadhiiso. Iyadana waxay tiraahday miiqada iga gubanaysa. Gabadha kale waxay ku tiraahday anaa kaa qabanaya qadada, orada waxaa samaysaa soo iska soo fadhiiso. Kadibna sidii bay ku fadhiisatay oo wiilkii iyadii isku sheekeysanayeen. Kadibna hooyo iyo waxaas laga sheekeeyey. Wuxuu ii ducee hooyo, waa ducaysan, waa ku dhashay ku tiri. Kadibna waxay hooyo kastaa ducaysan. Sahra waxay soo xasuustay kilibkii hooyadeed, yacni hooyadeed xasuustii xumayd ay ku reebtay, sidii ay hooyadeed ula dhaqmaysay. Yacni hooyooyinka qaar sidaanaa jira, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay iyagana. Hooyooyinka qayb sidaan ayaa jira oo dantooda yacni ka dhex arka ilmahooda.
Marka hooyooyinka noocaan qeybsaan abaa jirta. Allah soo hanuuniyo hooyooyinka, hooyo kastana Ilaahay jannada ha geeyo. Sahra laakiin yacni waxoogaa waa lasoo silciyey, hooyadeedna umay hiilin, ma garab istaagin. Waxani waa filin, laakiin sida xaqiiqada ah hooyooyin badan oo sidaas jira. Wiilku laakiin waa ka dhiidhiyey, wuu xanaaq, wuxuu dhahay gabadha. Laakiin maamada waxay ku tiraahday war xishood, xishood, gabar aad oo mataqaanaa wiil oo aad xididtiin laama celcelinaayo, ceeb waaye, xishood. Isagana wuxuu dhahay haduusa isaga xishoonayn, annagana ma xishoonayno.
Yarkaa uuna siinayo ayaad ka xuntaa.
Hooyo, nimcaa ka hadlaysaa, jugta igu taal ma jeedid miyaa? Anaa kuu soo shaqeynaya, please hooyo, balan waaye, ninkaas ha ii celinin.
Balaaya kuu shaqaysa. Naama anoo timir haysta ayaad waxaad rabtaa inaad tiin ii tallaasho? Naa gurigaagii aad, balaaya ha kugu dhici weysay, asbax yahay urka badan oo saqajaanta ah. War wuxuu edab daranaa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay gabadha Asmaan ila markuu dilaayo?
Waryaa xisho, nin xilkaa mudan in lagaa celceliyo waa ceebe. Xisho, waxaa xishoonaynaa tahay.
Doo isaga xishooway, annaga ma xishoonayno.
Sahro, are you okay?
Halkan gabadhii waxay imaatay walaasheed, waxay ku tiraahdaa haa, dhaqdhaqda ka yeeraysa fadhiga, adigana halkaana jikada ku jirtaa, jikadaa ka shaqaynaysaa. Sahran halkan, Sahrna ayadii wiilka isla qosqoslaayay, waxaas oo dhan way la yaaban tahayba. Wiilka fadhiga waa la iska fadhiyo, la iska sheek. Waa mahadsantihiin asxaabta, intaas inoogu eg tahay. Subscribe channelka noo saara, commentigana noo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Bye bye.